Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa mar kale walaalkii Mahdi Miicaad. In badan baa isku kaa dambeysay dhalinyarta igala socota YouTube-ka. Malaha 2 sano ama 3 sano wax ka badan ayaanan wax YouTube soo gelin. Wax kale maaha ee waa qof idil oo dee bariiskiisa eryanay, ma garatay? Marka ciddii iiga baratay, hadday noqoto graphic design, hadday noqoto waxyaabooyinkii dhalinyartu ay shaqo ku heli lahayeen aan samayn jiray. Horta waxaasoo dhan inta u badan dee waan haleeli waayey, laakiin imika YouTube waan kusoo noqday. See baan ugu soo noqday? Sidii si ka duwan baan ugu soo noqday. See ka duwan waa maxay weeyaan? Shirkad aan sameeyey ama dee socota ayaan rabaa cid kasta oo ganacsi xiiseynaysa in shirkad samaynta min bilowka bilaabitaanka ilaa iyo international laga dhigayo. Marka shirkad baan anigu Jabuuti ku leeyahay. Shirkaddii waxyaabooyinkaan u raadinay waxaa ka mid ah sidee baad appkaaga, waayo waa software weeyaan aan ku shaqeeyo oo accounting iyo waxyaabooyinka iyo logistic, ma arkaysaa? Marka shirkaddaa baan rabay in dariiqadii aan uga dhigi lahaa international. Kadib markaasaan waxaan jiri YouTube-kan waa inuu noqdo meel idil oo documentigaaga idilba ama ay kuu noqoto waxaan inaad ku maxay documentation ama inaad archive ay kuu noqoto. Marka haddii aad xiiseynaysid ganacsi samayntii iyo ganacsi ballaaritaankii, maanta wixii laga bilaabo waxaan isku dayi video editingkiisu yar yahay oo behind the scene wixii la odhan jiray, yacni qofku marka uu shirkad leeyahay ama marka uu ganacsi ku jiro wixii dhib ka soo gaadha, waxa dee aduu in iyo outba ama wixii xun iyo ma wixii fiicanba, inaan wixii oo dhan inaan halkan kusoo gudbiyo social mediaga. Waayo dee social mediagu sheenkan YouTube-ka aan leeyahay kuma tiri jiro inaan lacag ka sameeyo, monetizationkuna waa off oo inay lacag ka soo gasho uun maxayda kuma tiri jiro. Laakiin hadafkaygu wuxuu yahay in dhalinyarta aan isku dayo inaan tuso bal ganacsiga iyo ganacsi kobcitaankiisu halkuu qofka la gaadhayo. Imanka Jabuuti ma joogo in muddaana waan kasoo maqanahay, ilaa iyo malaha 5 bilood in gaadhaysan waan kasoo maqanahay. Waxaan joogaa Canadaan joogaa. Canadana waa tourist ama waa visitor ayaan ku joogaa. Intii iminka Canada aan joogayna wax badan baa aan arkay ama aan is odhan karaa waad qabsatay. Kadibna waxaan haddana is iri YouTube-ka maanta waxyaabooyinka igu dhalina waxa weeyaan inaad waxaaba qofka la wadaagi kartid hadday suuragal tahay. Dee iminka gurigaan ku jiro waa guri kira ah, waa rent, waa one bedroom. Haddaan isku dayo bal inaan idin tuso. This is waxaan ku leeyahay waa living, ma arkaysaa? This is my smaller office here, ma arkaysaa? With my laptop, with my screen, laptopkayga screenkayga, ma arkaysaa? Stand disk. Imika saanahay, alaabtu waa ii xidhan tahay. Hadda waa noqonayaa, dalkii baa lagu noqonayaa, ma garat? Diib baa loo noqonaya. Halkana waxa weeyaan waa madbakhi. Ballaan idin yar daawasiiyo guriga laga soo galo. Entrance waa kan. Halkana waxa weeyaan kana waa intaana waa xamaamkii weeyaan. That's the xamaamkii weeyaan. Bal waxaan isku day, okay, let me show you the outside. Outside kan aan isku dayo inaan tuso. Can you see that one? Halkan waxaan idin tusaa waxa weeyaan waa saa aan ii sheegay, waa behind the scene.
Not edited halkii ragga qaarkood oran jiray, ma garatay? Videoyaal fara badan oo malaha Ilaah bay tiisu tahee aan marka hore aan ku tiri jirin inaad dadka tuso, inaan maanta isku dayo bal inaan tuso. Hadafkayguna waxa weeyaan, objectiveka aan u leeyahay waxa weeyaan, maaha YouTube lacag ka samee maxaan kaa sameynaa. Hadafkaygu waxa weeyaan dhalinyarta afkayga fahmaysa, luqadayda fahmaysa, si ay bal isku dayi karaan ama u fahmi karaan in lacag samaynta iyo inaad business samaysid waxaan kaa sameynan in aynan ahayn uun in dee meel weyn laga raadiyo dee ama lacag. Marka maxaan jeeda, lacag marka qofku doondoonayo, wallahi hadalkii ay kala lumay, wallahi hadalkii ay kala, waayo kamarada horta waan ka raagay, marka halay dul qaato, ma garat? Wixii aan gogoyn karna waan gogoyn, laakiin marka halay dul qaato. Hadafkayguna waxa weeyaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta qof kastoo afkayga fahmaya, Soomaali odhan maayo, qof kastoo afkayga fahmaya oo ku tali jira inuu wax sameeyo, wax fiican sameeyo, inaan aniguna hal tallaabo oon malaha aan soo yaro qaaday. Ma odhanayo ama expert, waxbaan xariif ku ahay ama khatar ku ahay ma odhanayo, laakiin wixii yaraayeen sameeyey, intii yaree tallaabe een qaaday ayaan rabaa inaan dadka la wadaago. Waxaan ula wadaago wax weeyaan intaas waxaan ku tali jiraa haddii la yidhaa inay xasanaad ii noqoto, ma garatay? War waka baalkana imikana vlogana haddii Ilaahay idhaa airportkii baan tegayaa, airportka Ottawa. Kadibna waxaan kuleeyahay tegi doonaa haddana haddii Ilaahay idhaa ii sheeg NCD ilaa iyo Toronto, Toronto iska Addis ilaa iyo Jabuuti. Bal waxaan isku day inaan wax kasta idinka sii sheekeeyo intaan karayo haddii Ilaahay idhaa, idinkuna iga daalina. Yalla, waan sii soconnaa, waan ka dhammaanay Canada. Ninkii Xamsana uuna wadaa, Xamsa Irmana. Jazaakum Allah khayr Xamsa, waan kula haddii Ilaahay idhaa. Magaaladii barafka weynaana waa kaa, danihiisu baraf ku yaayaalaaye. Waa maca salaamaan ku leenahay macal barafkiisa.
Tekrar edilmiş Canada qui se trouve dans la pochette de Serge.
Mashiinkan yaree wax masaxana ila daawada waa mashiin halkuu qofku masixi lahaa isagaa masaxaya. Waa airportka Toronto. Dhoofkaygan wuxuu ku beegmay Ramadaanka dhammaadkiisii mise dhexdiisii. Marka anoo soman baa soo koray, 13 saacana ayay isku jirtaa min Addis, min Toronto ilaa iyo Addis. Marka culammaduna say yidhaahdaan, imanka waxaan ku afturi doonaa waa cadceedda dhacda ee ma aha waddankaan dul socono. Markaa kolba daaqadan ka eega cadceeddu ilaa intay dhacayso. Finally, alxamdulilah, Addis baan soo gaadhay. Addis markaan soo gaadhayna waxaan tii Jabuuti, diyaaraddii aan Jabuuti u raacayay ayaa waxaan goostay first class. Waayo first class waxaan u goostay nin intaasoo dhan diyaarad kusoo jiro soo daalay baan ahe, meel lagu nasto, lagu cuntayn karayo, hadhow toolana haddii Ilaahay idhaahdo. Waayo loungiga VIP-ga ama loungiga first classka ayaa halkan cajiiba. Haddii kale laakiin transit caadi aad ku jiri lahayd oo meel caadi aad fadhiisan lahayd. Marka saa daraaddeed baan Jabuuti baan usoo goostay qeybta first class.
Been idiin sheegi maaye, first class waa markay iigu horreysay. Sidii la sheegayna waxaan ku leeyahay, marka ugu horeysa saa u timaadidba, cunto, sharaab, mandiil, maxaa gacanta lagu masaxayo, inta oo dhan baa lagula siinayaa. Xataa cunto aan cuntada kale u dhigmayn ayaa lagu siinaya. Marka run ahaan first class lacagta dadku bixinayaan waxaan odhan karayaa waa lacag u qalma. Xataa cuntadu waa cunto aad iyo aad u qurux badan. Xitaa videoga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa tan iyo videoga dambe haddii ilaadhaha een Jabuuti ku qaban doono, insha Allah.